Cabdi Cali soo gelinna, insha Allahu tacaala baarlamaankan Cabdi Cali geyna. Cabdi Cali usugoo dhakhtar eh oo hayad iskala shaqayna oo bannaanka jooga oo dawlad shaqo ku leheen ayaas waxaas waddankeena Mandheera North ka qabtay 10 ceel, 10 ceel iyo 20 warood aas noo qoday. Ceeshaas qoyraamiin bay ku yaalaan, oola ay ku yaalaan, guutishawood ay ku yaalaan. Si fiican asu warqabaysiin. Warkayga dheerayna xurdan leeyahay imbigayda maanta jooga. Waxaan idin sheegaa, qofka bini'aadamka waa la qiimeeyaa. Wiilasha midkaa geela raacayo oo geel jir yahay aa la kala qiimaa. Bax midka geela dhaqaalayna oo reerka raaca oo geela markaas dalka raxalna aan ajirayno soo xarayna oo meel ku duwa aas gabar horta uu dhisa. Annaga hadda waxaan idin sheegaa, ninka waxqabadkay waa ninkaana geeraan u dhisnaa daantaan.
Gabar iyo wiilba asagaa iska leh, waa soo dhawaynaynaa. Midda kale, waxaan rabnaa helanaageed, helanaageeda dhib nagu haysa, helanaageeda dhib nagu haysa, haddii dhagaxeeda dhib nagu haya, rag aan ku jabsanaanayna xogoo lacag aan u baahannahay oo nagu jibinayna.
Mar ma yaqaan haddaas yaqaanana dadka gadaashiis ama markii horta iskuul akhrisanayay dhulka soo gala ama dhashiyaan nahay. Waa salaamayaa. Salaanka bacdigeed war badan ay igu jiro, waana soo gaabina. Waxaan sheegi rabaa meesha raami bintaladaan walaalkay eelan baran aan magaciisa ka baranay aan ka bartee aadaa looga faaniyaa. Kursiga horta waa ku jirtaa, Ilaahay aana ku soo geli. Waxaan ku darayaa, meeshaan youth waxba kuma le horta, weliba youthkaas dhaamee kuwa anaa kaloo reer baadiyo oon qoraalka qaanin ma jiraan. Waxaan ku daraa oo intaa dheer, meeshaan aad ay u hoosaysaa. Faan waxba tare ma, faan waxba tare ma. Kuraaga waa ku jirtaa, war badan wax ma tare. Gaari badanna kuraan ma hayo, nin Nairobi jeefana kuraan ma hayo. Waa sogyiin ayaga, waana u sheegay. Walaal, waa ku jirtaa, soo dhawaaw. Kuraaga shuluq waa aniga xaggayga, waana faraxsanay, faraxan laalahay.